Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu mar kale war weyn oo dhiilalihii uu ka soo yeedhay, kaas uu anfariir ku riday bulshada reer Somaliland, waana mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeday Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu dilay. Allah u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan ayaa meydkiisa laga helay hudheelkii uu ka degnaa magaalada Muqdisho. Haddaba xog ay Horyaal TV raadisay ayay waxa la xidhiidhay Cabdifataax oo ka mid a ehelada tolka iyo saaxiib u dhowaa Allaha u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan, oo maantana meydkiisa dul tegay soona arkay. Waxa uu nooga waramayaa qaabka marxuumka loo dilay oo uu sheegay inay ka shakisan yihiin in sun loo adeegsaday, laba qof oo loo qabtay dhimashada marxuumka, iyo weliba xogta sheegaysa in 5 maalmood ka hor uu qoyska u sheegay cabsi uu dareemayo, maadaamaba sida wararku ay sheegayaan uu xog ka hayay qaabkii loo dilay Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan si fool xun loogu qashay looguna dilay magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland iyo Soomaaliya colaadii ugu weyneyd ay isku qaadaan muddo dhowr iyo 30 sano oo ay kala maqnaayeen kadib. Waraysigiina dhex maray Cabdifataax ayaan ugu horeyntii ku weydiiyey goobta uu kusoo arkay meydka iyo xaalka ula kulmay, inuu hoteelka ugu tegay iyo in uu goob kale meydka ugu tegay. Cabdifataax, ugu horeyntii kusoo dhawow, ma hoteelka ayaad ugu tagtay meydka intaan laga soo qaadin mise dhakhtarka? Bal noo waran hadda Cabdifataax, maxaad aragtay?
Allaha u naxariisto ex xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Runtii Axmed Aadan waa dhintay. Sida uu dhintay, wuxuu ku dhintay sidaad sheegtay hoteelka uu ka deganaa magaalada. Anigu qolada hoteelka kasoo qaaday maan ahayn, laakiin waxaan ugu imi xarunta dambe baarista CID da. Axmed waxaanu qaadnay isbitaalka Madiina oo isbitaalka dowladda ah. Baadhitaano ay noo sii direen oo isbitaalada private-ka ay noogu sii direen buu hadda uu ku jiraa oo iskaan la marinayo. Runtii inta aan ka warqabo Axmed waxaa la leeyahay waa la dilay. Anigaba sida laygu soo wacay, laygu yeedhay, aan kusoo galay, aan ugu imid meesha. Hadda akhbaaraadka ugu dhadhowaana helaynaa waxa weeye waa sun baa laga shakisan yahay. Ilaa haddana waxaa u xidhan laba qof, gabadh iyo nin baa u xidhan.
Waayahay, miyay jireen wax dhaawacya ah ama dhibaato ah oo jidhkiisa kaaga muuqday markii meydkiisa ad aragtay, Cabdifataax?
Walaalo maya, anigu waan dul istaagay, maradana waan ka qaaday madaxiisa, indhahaygaa ku arkay, cid iigamay sheekayn, wax nabara kumaan arkin. Intaa qoorta, jidhka kale maan arkin oo maraa saarnayd, laakiin intaa qoorta oo inta badan lalahaa marka hore layiri waa la ceejiyey ama dhuuntaa la qabtay, waana eegay, wax nabar kuma oolin, wejigiisana wax garaafiya kamay muuqan.
Waan gartay. Cabdifataaxow, waxa warar aanu ku helaynaa in muddo 5 maalmood ka hore uu qoyskiisa la soo xidhiidhay una sheegay in cabsi ay jirto oo uu baqanayay. Arrintaas ma maqasha?
Arrintaas faahfaahin kama bixin karayo, laakiin waan maqlay, faahfaahin kama bixin karayo. Waxaa jirtay in xalay toole qola ay is arkeen oo ay xalay wada joogeen oo faamiliga adug tolka guud ee reer waqooyiga ama reer Somaliland oo is arkeen baa jiray, xaaladiisa caadi ka warbixinayay. Aniga Axmed waxaa isku kaa dambeysay, Allah naxariisto, muddo 15 maalmood ka hor aanu is aragno oo dadka iskugu dhow baanu ahayn, dadka dad iskugu dhow baanu ahayn xagga saaxiibtinimada. Allah u naxariisto, nin aad u afgaaban buu ahaa, nin dhible buu ahayn, nin cid maaragtay maanta waxyeelo sidaas aan uga baqanaya may ahayn.
Waan gartay.
Laakiin sida hadda aan dadka magaalada gudaheeda ay sheegayaan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu aada uga warqabay dilkii Allah u naxariistay marxuumkii hadda kaga horreeyey, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa xogtiisa aada ula socday ayaa la sheegayaa. Marka taana warqab anugu kama ihi.
Waan gartay.
Balse weli waan sugaynaa insha Allah wixii faahfaahin dheeraada. Qolada maxaa la yidhahdaa CID duna baadhista way nala wadaa, dhakhtarkuna caafimaadkana baaritaanka uu wadaa. Wixii soo baxana insha Allah bismillahi kariim waa ogaan doonaa.
Waan u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii. Allaha u naxariisto marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan Diiriye.
Aamiin, Allaha u naxariisto.
Eheladiisii uu ka baxay, qoyskii dhammaantiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Nin aada u wanaagsan oo aada u qalbi fiican buu ahaa, dadkuna ay aada wada jeclaayeen. Allaha u naxariisto.
Aamiin, Allaha u naxariisto. Cabdifataax, halkaa su-aalaan kaasii weydiiye. Allaha u naxariisto marxuum Axmed Aadan, xildhibaan hore. Sidee baa markaa iminka xaalku kula muuqdaa? Ma hore ayaa loo aasayaa, ma baaritaanka ayaa lasii wadayaa? Ilaa iminka qoyska go-aan ma qaateen?
Maya, qoyska aniga laftirkayga Cabdifataax ahaan ehelkiisa qaar ka mid ah way ila soo hadleen. Waxay idhaahdeen waa noo oolayaa, meydkana talaagad baa la geliyey, baaritaankiisuna Sabtida u dhacay xagga dowladda, Sabtida u dhacay, waanu sii soconaya, baaritaankiisu wuu sii soconaya. Hadda aasid ma jirto walla ilaa Sabtida haddii Allaha uu direedmo. Waa laisla sugayaa, hiladii baa la sugayaa oo soo socda. Sidoo kale baaritaana la sugayaa oo hataa laftirkeeda baaritaan halkan ka baxsan baa la rajaynaya oo banaanka ah, sidii xoogkii ka horreeyey baaritaanadiisa la sheegayay lalahaa waxaa loo kala diray South Africa iyo Ingiriiska. Kan laftirkiisana waxaan maqlayay in baaritaankiisa banaanka loo diri doono oo la baaraya dheecaanadiisa oo sun aada looga shakisan yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii dilalkan soo cusboonaaday ee Allahu naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, ee maanta xildhibaan hore Axmed Aadan, iyo khilaafka weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex yaala, saameyn ama dareen nooceeya ayuu idinku sameynayaa dadkiina Somaliland kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ku sugan?
Wallahi walaalo, kolley maanta saameyn aad ah kii hore ku dhacay baaritaanadii wax la sameeyey la arkay, horta naxdin weyn bay ahayd. Maantoo kale markii kaa la soo sheegay lagu yiri dhimashadaasaa dhacday, ninkaasaa gurigiisii lagu dilay, waxaad moodaysay bulshada gebigeeduba inta magaalada joogta qof aan la soo hadlin malaa aad buu yaraa, madax iyo minjo. Wicitaanadu siday ahaayeen iyo sidaan iskugu nimid, dareen aada oo maaragtay dareen cabsiya uu jiraa aad baa wallahi dadku dareen badan buu bixinayaa. Marka waad dareemi kartaa adiga laftirkaagu sida aad marka waxyaabahaas oo kale ay dhacaan aad noqon karto.
Waayahay Cabdifataax, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.